Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 19-ka bisha Dulqacda sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa Arbaca, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 6-da bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah: xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa ka codsaday Qaramada Midoobay in ay tallaabo ka qaadaan lana hadlaan Iiraan in ay joojiso beegsashada maraakiibta marta Hormus. Waa markii ugu horeysay tan iyo intii Maraykanka Israa'iil ay weerarada ku qaadeen Iiraan ay Maraykanku ka codsanayaan Qaramada Midoobay inay arrintu soo faragishtaan. Waxaan ku hayaa sheeko yaable oo ku saabsan Maraykanka oo qaati ka taagan Iiraan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku haynayana waxaa ka mid ah: Ilhaan Cumar ayaa la sheegay inay diiday dalabkii guddigii la sheegay inay ahayeen guddiga baaritaanka musuq maasuqa ama fraudka. Ilhaan ayaa la weydiiyey in ay soo gudbiso iimayladeeda, qoraaladii dhex maray iyada iyo kooxdii lagu eedeeyey in ay ka shaqaynayeen lacagihii isdibmarinta ka dhacday Minnesota. Waxaan ku hayaa Ilhaan oo la sheegay in ay gebi ahaanba wax ka qaban waayeen guddigaasi. Sababta maxay tahay? Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku haynayana waxaa ka mid ah: Trump ayaa la weydiiyey sidee bay ku noqon karin in ay baaba'day ama la burburiyey xabad joojintii, ilaan maraakiibtii baa la duqay. Trump jawaabtuu bixiyey waa jawaab yaab leh. Wariyaasha waxay rabaan Trump inay dagaal geliyaan. Trumpna isbuucan waxa uu ku jiraa difaaca inaan dagaal la gelin. Iyadoo faahfaahsan ayaan idiin hayaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa: Trump ayaa ku eedeeyey Iiraan waxa uu ugu yeeray laba wajilinimo. Maxay tahay laba wajilaynta Iiraan ee uu Trump ku eedeynaya? Waxa uu leeyay marna anay si iila hadli, marna sibay warbaahinta ula hadlaysaa. Waxaan ku hayaa iyadoo maqalay muuqaala xiisadii ugu dambeysay xaaladda Bariga Dhexe iyo maxaa ku dhacay, aawe orodkii Trump, Iiraan se maxay la soo baxday? Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa ka codsaday UN-ka markii ugu horeysay in ay soo faragishtaan xaaladda sii adkaanaysa ee ka taagan marinka Hormuus. Waxa uu Marco Rubio sheegay in Iiraan ay is hortaagayso badeecadii caalamka, suuqyadii shidaalka adduunka inay qastay. Waxauna sheegay waxaa la taagan yahay, buu yidhi, xilligii beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay guud ahaan hal meel looga soo wada jeesan lahaa Iiraan sidii ay ku hakin lahayd ama ay u joojin lahayd beegsashada maraakiibta ganacsiga. Horey Qaramada Midoobay ayaa dhowr jeer baaq ugu dirtay Maraykanka, Iiraan labadaba in ay ka qaadaan xanibaadda ay saarayaan Hormuus. Dhanka Maraykanka ayaa la weydiiyey inuu joojiyo xanibaadda uu ku hayo maraakiibta Iiraan, halka Iiraanna la weydiiyey in ay gebi ahaanba joojiso xanibaadda. Maraykanka hore waxa uu iska indhitiri jiray in ay arrintani wax ka qaban karaan UN-ka, laakiin ugu dambayn marba Maraykanka siduu albaab u garaacayay, mar digniin buu Iiraan u diraa, mar xanibaad buu saaraa, mar duqayn buu ku dayay, dhan uu ka marin ma laha, mar handadaad, mar wakhti loo qabto, wada hadallo, albaab kasta markay soo xirmeen. Saaka waxaan idiin hayaa Maraykanka oo ku soo dhammaaday UN. Hadda la soco, UN-ka shuruuc walba wax walbuu keeno labadan sano Trump daaqaduu ka saarayay, dhinac walba isagaa awood u adeegsanayay. Saaka waa kana UN-ka baaq loo diray, ila daawo.
And I think it's a real test for the UN, right? As a function, as something that functions that can solve global problems. What is the purpose of the UN? The UN was supposed to be a place where you could peacefully resolve global conflict. Right now, you have a country who is unlawfully, criminally, and illegally taking possession of an international waterway and blowing up commercial vessels and putting mines in the water. I don't know if people appreciate like how outrageous this is, how unacceptable it is that any country would fire and try to sink commercial vessels.
Or put mines in the water. Both of these things are illegal. And so we're going to take it to the UN and we're going to give it another chance to be a forum in which we're not even asking people like commit troops to the region and help blow up the Iranian boats. All we're asking them to do is to condemn it, to call on Iran to stop blowing ships, to remove these mines, and to allow humanitarian relief to come through because there's humanitarian aid that's trapped. That's it. This is a very modest request. And if you're telling me that the international community and hundreds of countries cannot rally behind that, then I don't know what the utility of the UN system is if it can't even solve something as straightforward as that.
Ugu dambayn, maanta waxaan kula wadaagayaa Maraykankii oo leh: "War annaga wax kale idinkama rabno. We're not asking anything else. We're just asking to tell Iran to remove the blockades. Waxaan keliya idin weydiisanaynaa," buu leeyahay, Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay waa hay-ad loogu talagalay inay dhibaatooyinka adduunyada wax ka qabato. Ma garanayo waxay qabanayaan. Keliya waxaan idin weydiisanaynaa in Iiraan ay furto, lala hadlo oo loo sheego inay ka qaado blockade-ka ama xayiraadda ay ku hayso Hormus. Ganacsiga adduunka ayaa maraya, badeecadii adduunka ayaa maraya. Maanta xaggee la joogaa? Ma weydiisanayna, buu leeyahay, Qaramada Midoobay inay ciidamo usoo diraan. We're not asking the international community in ay dagaal galaan, inay gantaalada siiyaan, in wax la dilo. Waxaan weydiisanaynaa oo keliya in Iiraan lala hadlo, loo sheego inay arrintan wax ka qabato. Waxay ku soo dhammaatay drones-ka, gantaaladii, duqayntii, wixii wax la ridayay UN-ka. Shalay UN-ka hadday ka bilaaban lahayd, beleyin dadka arrimahan ka hadla, Maraykanka dhowr bilyan oo khasaaraha ma geli lahayn, dhowr ciidan oo laga dilay lagama dili lahayn, dhaawacyada gaara ma gaari lahayn, saldhigiisa Bariga Dhex la duqay, dhaqaalaha adduunka khasaaraha ku dhacay, bilyaneero khasaare ma khasaari lahayn, waxa adduunka dhaco dhan ma dhici lahayn hadduu UN ka bilaabi lahaa. Maxayse kusoo dhammaatay? Wixii shalay iyo seeyeen waaye. Qodobkaa meeshaan uga gudbeynaa, inta kale idinka dhammaystirta. Aan idiin geeya Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka waxaa ku socda weerar dhanka saxaafadda ah oo dhinac walba ay dhanka shuruucda. Ilhaan isbuucan waxaa la weydiiyey in ay soo gudbiso waxa loogu yeeray iimeyladeeda, qoraalada, text message-yada, wax walboo xiriira oo ay la lahayd Feed for Our Future, quudinta mustaqbalkeena, programka la oranayay ee xilligii COVID 19-ka 250 milyan oo dollar lagu eedeeyey musuq maasuq Minnesota ka dhacay inay ku lug lahaayeen qaar ka mida dadka Soomaaliyeed, qaar loo xiray, qaar weli dacwo ay ku socoto. Guddigan dhinaca fraud-ka ama wax isdibmarinta qaabilsan baaritaankeeda, committee-ga, waxay baaritaankooda soo geliyeen Ilhaan Cumar, waxayna sheegeen Ilhaan inay weydiisteen inay la soo wadaagto wax walba oo qoraalo iyada ay la samaysay guddigaas ama koox hay-addaas qaabilsanayd quudinta caruurta ee lacagaha isdimarinteeda lagu eedeeyey. Ugu dambeyn waxay hadda soo gudbiyeen, sida Fox News iyo warbaahintoo dhanba ay saaka ilaa iyo xalay la wadaagayaan bulshada Maraykanka iyo kuwa caalamkaba, in Ilhaan ay diiday. Ilhaan refused to hand over. Ilhaan way diiday inay soo dhiibto dukumentiyadii laga sugaayey, sida ay sheegayaan. Haddaba maxay ka qaban karaan? Qaybta dambe barnaamijka ayaan kugula faaqidi doonaa isla qodobkan, sababta ay Ilhaan wax uga qaban layihiin committee-gan. Bal marka horese ila daawo warbixinta ay Fox News ka diyaarisay eedayntii Ilhaan loo haystay iyo jawaab la-aantii lagala kulmay.
Squad Democrat Ilhan Omar closing in on a deadline set by Minnesota Republicans to turn over documents about potential ties to a state fraud ring after she dodged a hearing last month. Our senior correspondent Mike Tobin is reporting live out of Chicago. He's got the latest details for us. Hey, Mike.
And Sandra, that deadline is today for Minnesota Congresswoman Ilhan Omar to turn over documents and communication tied to defendants in that massive Feeding Our Future scandal. The Minnesota House Committee on Fraud Prevention and State Agency Oversight is holding its last meeting of the legislative session today. However, the committee does not have enough votes to subpoena the congresswoman, so the committee doesn't have a legal mechanism to compel Omar to cooperate. The chair of the committee has sent Omar multiple invitations and requests for documents. Omar does not respond. Omar now sponsored the 2020 Meals Act, which removed the guardrails on COVID relief money and helped the fraud run up to $250 million. Despite that, the chair of the Fraud Prevention Committee does not anticipate the Minnesota congressman will respond by the deadline.
Waay, taasi waxay ahayd warbixintii laga diyaariyey Congresswoman Ilhaan Cumar oo ay committee-ga weydiisteen inay la wadaagto iimeyladeeda, qoraaladeeda, laakiin waxa ay leeyihiin Ilhaan gebi ahaanba waa ay diiday. Haddaba maxay wax uga qaban layihiin? Sida aad maqlayseen warbixinta, waxaa ku jirta qeybteeda dambe in la sheegay Ilhaan Cumar in aysan committee-gan wax awood sharciya u haysanin in ay ku qasbaan.
Inay soo dhiibto, maadaama ay xasanad leedahay, ay xildhibaano tahay, congresswoman tahay, awood uma lahan weliba mid sharciyeed oo ay iimayladeeda iyo qoraaladeeda ku qasbaan inay soo wareejiso. Taasina waxa ay keentay in ay mar kale kulan yeeshaan komitiga, oo taasina ay hadda ku noqotay xujo weyn oo ay wax kaga qaban layihiin Congresswoman Ilhan Cumar. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka meesha ayaanu isna ku dhaafaynaa. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu u gudbaynaa. Trump ayaa la weydiiyey su-aal cajiiba oo ahayd: haddii mar Iiraan ay duqaysay maraakiibtii Maraykanka ee Hormuus marayay, sidoo kalena weli ay xayiraad ku haysa maraakiibta Hormuus, awooddii Maraykankana ay hirgeli la'dahay inay xoog ku gudbiso maraakiibta ganacsiga ee maraya inay Hormuus isticmaalaan, sidee bay taasi u noqon karin jebin xabad joojintii ah ama aysan u burburin karaynin heshiiskii xabad joojinta? Maalmahan Maraykanka isagaa sanka laga gelgelinaya dagaalka. Marka hore Trump isagaa la celcelinaya, hadda isagaa la duduqaynaya, waa la juqjuqaynaya, kilkila lagu wadaa. Laakiin waxa uu leeyahay may allay ka alla war iska celi dadka maya. Wariyaasha mogta imtixaan waay, waxay leeyihin dagaalkan gal. Trumpna waxa uu leeyahay maya. Ilaan moogta qofka isagoo la celcelinayay markuu intuu albaabka madaxa ka dhiibta hal dharbaax ugu soo dhacday, gadaal usoo noqda, albaabkaas gal haddii la maya, maxaa dhacay? Ma sheegaya sababta. Qof weyn ma raba ilmo yar ay soo dharbaxay inuu dhaho, ama ma rabo meeshii uu yaraysanayay xanuun baa ka jiro inuu dhaho. Wuxuu rabaa gadaal dadka dambe inuu iska adkeeyo. Horena waxa uu kala kulmay dhibaatada ay leedahay waa uu ogyahay. Maxaan sidaa u leeyahay? Waxaan kula wadaagi doonaa Trump oo la weydiinayo maxaad kaga celin weyseen, sidee bay xabad joojin ku ahayn. Balaag siduu u jawaabaya Donald Trump.
It took them 10 miles to turn. The ship was so big, but they respect us. They didn't used to respect us, but they respect us more than we've ever been respected. Our country now is the hottest country anywhere in the world. We had a country that was dead when we had that group of people that ran this country with their open borders, letting anybody come in from the Congo, from countries all over the world. They came in from prisons and mental institutions. We had a country that would have been a dead hit. If they won the election, this country would have been a dead country. Now we have the hottest country anywhere in the world. Go
Trump waxaa la weydiiyey why Iiraan idin ixtiraamayn ama Maraykanka u ixtiraamayn. Why waxaa la yidhi ixtiraam xitaa maahan, sababta aysan xabadii u burburin, xabad joojintii. Wuxuu ku jawaabay, wuxuu leeyahay, "Now they respect us, they respect us, they respect us, respect us more than any other country. They respect. People used to come from Congo and many other countries, but now they respect us, they respect us." Wuxuu ku leeyahay hadda wayna ixtiraamaan kulaha si ka badan sidii hore. Dadku waxay ka imaan jireen Kongo iyo wadamo kale, hadda aad baa nalo. Su-aashii la weydiiyey ninka manipulation bal, he is a professional manipulator, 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 manipulate. Waxaa la qof oo manipulation sameynaa meesha laga hadlayo maan meel kale u aadaa. He was just asked why this is not and ceasefire wax oo buriyey oo ceasefire-kii ama xabad joojintii u burburiyey u ahayn, since Iran are attacking US ships and other cargo ships. Haddii ay other cargo ships weerarayaan, maraakiibtii weerar, why it is not waxay u ahayn tan wuxuuba iska galay bad kale, waana la ixtiraamaya, waana la Maraykanka dantiisa hadda waa garta. Saaxiguu keenay hebel, saaxiguu keenay, maqli jirta, saaxigaa la keenay, waa la isbarta. Waayaa saaxiibada qiimiga lahow, dhinaca kale Trump ayaa sheegay inuu hakiyey howlgalkii ay Maraykanka ku baaqeen maalmo ka hor oo ahayd in ay xoog ku furayaan Hormus. Sida ay qoraysa warbaahinta CNBC, Maraykanka waxa ay sheegeen inay howlgalkaasi iska daayeen hadda. Sababtu maxay tahay? Waxa ay leeyihiin ma loo baahno hadda, looma baahno. Ee adigaa dhahaya xoogan ku gudbinaya, ilaa Iiraan laba gantaale waxay ku dhufatay marka Maraykan leeyahay orod noqaa la dhahay, noqo, dib u noqo, wuu diiday, laba xabbaa lagu dhuftay sida ay warbaahinta warbixinada sheegayeen. Maraykanka meesha cashara uga baxay. Hadda Qaramada Midoobay u tageen, war UN arrintaa wax ka qabta. Hadda waxay leeyihin waa soo afjarnay, khalaas, dagaalkii waa soo afjarnay, dhibaatadii waa joojinay, maaragtay qorshihii ahaay inaan maraakiibta annaga wehelinayno oo maraakiibta dagaalka Maraykanka ay gudbinayaan maraakiibta raba inay halkaa maraan, sheekadii waan iska daynay, waxbaa isbedelay. Waaya, qodobka ugu dambeeya barnaamijka, saaxiibada qiimiga lo, waxaynu kusoo xiraynaa Trump ayaa ku eedeeyey Iiraan in ay taqaano waxa ugu yaray laba wajilaynta.
Waxa uu Trump ku eedeeyey Iiraan marka ay iyagu isaga la hadlayaan iyo maamulka Aqalka Cad inay u sheegaan inay diyaar u yihiin nabad, inay diyaar u yihiin wadahadallo, laakiin waxa uu sheegay markay warbaahinta la hadlayaan weji kale ayay ku hadlaan. Maxay dhahaan? Wuxuu leeyahay, "They say we didn't talk to the president, we didn't talk to the president, we didn't talk to, they lie, they have lie, didn't talk to the president." Waxay dhahayaan buu ku leeyahay, madaxweynaha lama hadlin, annagana way nala hadlaan, si gaar ayay noola hadlaan, waxay noo sheegaan inay nabad rabaan, laakiin marka ay warbaahinta la hadlayaanna weji kale ayay kula hadlaan. Soo Iiraan horta Trump hebel wareerisaa lagu xiray maqli jirta, intay qabteen bay meel walba ka wareen. Waa niman diblomaasiyaddii yaqaano. Haddii wada hadal la dhaho, rag PhD kusoo dirsanayaan. Gantaal haddii la dhaha, drones-ka waxay u daabacayaan sida warqadihii A4. Godad dhulka hoostiisana waa la samaystay. Rooti yaraa la karsanaa, la kululeysanaa, waa la cunaa, biyo yar waa la kabanaa. Dagaal diyaaraaba loo yahayba. Maraykan, Israa'iil hadda waxay leeyihiin, war UN kow raggana lala hadlo. Bal ila daabo Donald Trump oo ka qeliyay wajilibeynta Iiraan. Waa inay la soo baxaan, yidhi, calanka cad, calanka nabadda. Laakiin nimanka niman yaabla aniga way ila hadlaayaan, heshiis iyo inay rabaan bay ii sheegayaan. Dhinaca kalena warbaahinta waxay u sheegaan, "We didn't talk to the president." Waxay dhahayaan, "Iran say we didn't talk to president." Madaxweynihii lama hadlin bay dhahayaan kulaha. They lie, beenay sheegaan. Waayahay saaxiibada qiimiga loo, barnaamijkeenii aroornimo qaybtan intaa ayaynu kusoo xiranaa. Tan intaa aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.